Bacda salaam, geedka may eedan ka faraxsanaa intii una ku qeyb galna Koonfur Galbeed Book Fair oo eh tilaabo eedan wanaagsan oo horlan qaaday oo kaalin weyn ku qaadada doonta horumariyowka aqoonta iyo cilmiga, saasoo kale dhiirigeliyi doonta dadka qorayaalka ah eedeedan dhiirigeliyaana. Hadda maha maraayay may lahay kitaabadii laa qoray, buwaagtii laa bandhigi, inta ma yaale buwaag eedan badan. Adduunka wala may lahay horumarka deerow oo bulshada ka hormaraasa aqoonta kooku ah. May lahay wala shal horumari roorley ma ah, may la shal horumaray aqoon iyo cilma. Markan aqoon inti la dhiirigeliy oo tan kale aqoonta hadda profesoradan leeyin wayla ku yaaba jiilka socdanti weeldhan taariikhdiyo haayaan, aqoontiyo haayaan. Markansi aqoonteeda innagata aqoon sugun may muhiim ah inti kitaab la qoro. Marka buwaagtaan la qori eedan bogaadiyaana buwaag badan oo may aragaayahe af Carabi iyo af Soomaali kawada qoran oo waana qoren aqoon-yahano Soomaaliyeed. Marka eedan bogaadiyaana may rajeeyay buwaagta Carabiga ka qoran oo aan hadda aragaayay Professor Baadiyo iyo Doctor Dalxa iyo aqoon-yahano badan qoreeno meelan yaal ay Doctor Maxamed Xuseen. Saas oo kale intii lambedela buwaagta Soomaali, dadka qoraaga Soomaaliga siin faa'iidaysadaan buwaagtaas may rajeeyay saas oo kale intii af Soomaali lambedela. Sideena qofka wala akhriyo qofka kale dad ahaan iyo aqoon ahaan iyo karta ahaanba marna ku muhiimsan yihiin. Qofka luuqadooyin kasaw ama aqoonta kasaw may la eray hal qof leh mee dhowr qof iska jarto oo hal qof eh. Sida oo kale ama dadka hogaamiyaalka may la eray leaders are readers oo readers are leaders. Dadka wala akhriyaayan iyo hoggaan eh, qof jaahil eh walba hogaamiye kor. Markan may eedan bogaadiyaane may la erahay kitaabadan la qori may rajeeyay taariikhda Soomaaliga oo dahabiga ee duugan intii la hafaaga taariikh badana may larahay deegaanadan ka jarta, aqoon-yahano badana may larahay deegaanada ha ku jeedan taariikhda loo qoro culmaadii hore sida Sheekh Abdilla Saago oo kale intii kitaab lagu qoro aqoontiis laha bandhaga, culmo badan oo Soomaaliya saasoo kale roogda intii laha bandhaga, dhalinyaradii aqoon-yahanadii kitaaba qoreenna intii la dhiirigeliya kitaabadii wada gadanan qaadanan. May la faday inta hal kitaab ha kuhed inteen bani yaraadayaan. Marka kitaabadan la wada qaadada, la wada gadada, anina qaybqayla ku qaadan doon. Haddaba marna dhowr kitaab qaadaday inta dhammaana insha Allah intii lasii ku dhamayn deera. Eedyada mahadsantiin. Ballanteen may buwa intii ka tartamnan cilmigii aqoonta. Saas oo kale may rajeeyay kitaabadan mustaqbalka intii public library la sameeyay. Hadda ka horna may laraay waa iska day Koonfur Galbeed insha Allah public library oo eedan weyn oo kitaabadan keediyow una ku faa'iidaysadaanan intii la sameeye. Tangeedan eedan dhiirigeliyaan in kaalin ku qaadadaana. Eedeedan mahadsantiin. Mar labaad iyo mar saddexaad martada meelo shaldugniin kukoyti ha ka dhawaada Baydhabo Jinaay, beleda siinka jeeliye, beled martisoorka wanaagsan, ha ka dhawaada. Eedeedan mahadsantiin. Mar labaad iyo mar saddexaad siin salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.